James Willis waxa aan kuu guuriyey inanta la yidhaahdo.
Waxaan ma AI ba? War iidooro, waxaan sharaf darrada rikoorka inoo gelinaya qariya. Waxaan gaaladan rikoorka hadday noo gasho wareer wey, weligeen sumcad darraan la taagnaanaynaa ilaa qiyaama.
No.
Qariya waxyaalaha noocaan oo kalea naga qariya.
No, why? Oh.
Maxaa naagtan iga daba qaylinaysa?
No, why?
Ma yahuudi baad naf ka raadiseen? War ma yahuudi baad naf ka raadiseen? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yuhuudland waa u dhammaatee, waa xaroodeen yahuu.
أن إسرائيل الآن بلد معتدية وقامت بإبادة جماعية ضد الفلسطينيين ويجب أن تحاسب على ذلك؟
نعم، لكن الآن أتكلم الموقف السياسي لإسرائيل والصومالي، لكن الآن مش أتكلم إلى هذه المشكلة في هذه يعني الذي تتكلمت، وهذه يعني الاتفاقات بين هذه إسرائيل وفلسطين، وهذا نجري هذه الاتفاقات.
أنا لم أفهم للحقيقة. آخر سؤال، موقفكم من الحصار الإسرائيلي لأكثر من 2 مليون فلسطيني الآن في قطاع غزة، ما هو؟ انقطع التواصل وبين بيني وبين
Fakataxa waa carar. Waxa la weydiiyey wuu garan waayey, qof buu eegayaa inuu wax u sheego, laakiin jaraa'idada waaweyn lama soo doonto adaan luuqadda aqoon, jaahil iyo jaahil ku dhala. Waxaa la weydiiyey, maxaad u aragtaan, seebaad u aragtaan haddaad tihiin SNM Yuhuuddu dadkan caruuraha ee ay ku leynayaan Gaza? Haadihii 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 waxaa jaahilkaa jaahilku dhalay, isaga iyo ka xusbiga kala hayste oo inadeerkiya iyo xusbiga kala hayste oo inadeerkiya, saddexda waa Habar Jeclo, waxay kasii yihiin Yuhuud jeclay kasii yihiin. Waxaasaa waxay odhanayaan qaran baana. Waa been, wax ka jiraa ma jiraan. SNM waa argixiso, waa dad Soomaali lagu dhex beeray oo Yuhuudda jecel oo shisheeyaha jecel oo weligood ahaa gusdhuuq gusdhuuq dhalay ahaa. Intaa markaan kasoo gudbo, ciyaalka raraa ee samayn jiray muusiga iyo heesta, si degdega waa inaad usoo samaysaan hees. Xataa haadihi xataa haadihi ya nabtan yahu yahaadihi ha muusig soo saara haddeer, muusig degdega soo saara. Waa in la soo saaraa muusig degdega. Heestaa uu qaaday Xirsi, jaahil jaahilka jaahilku dhalay.
War ummadda reer Somaliland heed caadi u jabeen, caadi. Labadan muuqaal ee isku soo qaatay, horta haddaa ay la daawatay, horta haddii aa qosashay liketa iska dhig, walaashay ama walaalkay. Muuqaalka haddaa daawatay oo weliba qosol aa la furtay, liketa iska dhig, dhac iska sii horta, kadibna iska tag. Subscribe hadduu ku yahan channelkan subscribe saaro. War Ilaaha kugu dhaariye, maxay tahay ceebtan waxaa weye ummadda ay ku dhaqaaqeen? War ummaddan xitaa haddii la aqoonsaday xitaa mise xitaa aqoonsi raadis ay yihiin, maxay tahay ummaddan wada jahliga ah? Waxaan la yaabaneen oo islaheen, ummaddan maxay usoo dhawaysanayaan niman Yuhuud ah? Maxaa keenay in qof dhan, Ilaahan kugu dhaariyey, uu calankii Yuhuudda intuu dhulku dhigtaa uu weliba u sujuudaa? Maxaa keenay calankii tawxiidka inta dhulka la dhigaa nin Yuhuuda inuu saa ugu dul socdaa? Waan yaabaneen, moogtahay. Gabar dhan oo niqaab u xiran yahay oo weliba niqaaman oo weliba nin waxa weye Muslim ah, Islaam oo Soomaaliyeed uu qabo oo diin Islaam haysto, intay gurigiisa kasoo yani waxaa weye cataawado soo carartoy banaanka timaado, nin Yuhuud intay soo dhaweyso oo weliba uu yani niqaabkii uu ka fiiqo oo weliba saa aragtay waxaa weye ay shumis ula dhacdaa. Waan la yaabanin, waxaa islehay dadka maxaa jira? Warsay wax u jiraan? Ileen ummadda maba ogine, ummadda waa ummad diin walaa maadi, wax ummaddan ay maanta kala ogyihiin maba jirtoba. Waa summun bukmun cumyun fahum laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Barwal fiiri hadda, fiiri muuqaalka hore arkaysid ee koowaad, waxaa weeye waa nin Yahuudi ah, gabar baa lagu darayaa, gabar baa la leeyahay gabadhan baan kugu meherinaynaa.
Muuqaalka ani xitaa AI baa umalaynaya jeeyay hadda markuu lahaa AI miya muuqaalka, ani xitaa AI baa u haystay. Waxaa islaa war bal muuqaalkan ma AI ba? Dad badan baa la wadaagay, waxay ku dhaheen war AI miya? Waa muuqaalka, waa muuqaal saxan, muuqaalka muuqaal jiro. Ninkan waxaa weye gabar, yani waxaa weeye, habar Yahuud jecla yani lagu daray magacaas. Hadda ninkaasa inuu bixiyey, ninka saaxiibkay hadda magacaa bixiyey, nin habar yani waxaa weeye Yahuud jecla magaca waxaa weeye haddeertan muxuu ahay gabadha yani waxaa weeye lagu daray. Waxaa weye waxaa leeyahay marka hore yani waxay ahayn ilmo Yahuud iyo ilmo yani Yahuud jecla aheedane, adinkaa isla waa isku kindarayaa. Nin shiiqa marka gacanta ka hayo, culamada xitaa waa la qasbaya. Waxaa leeyahay bistoolada camera gaasheeda ka daba taagan, qori baa lagu hayaa. Waxaa leeyahay haddaa in aa dhahdo waxaa weeye iska ilaali. Waan yaabanahay, ma ogtahay? Waxaan la yaabanahay sidii wax u socdaan, sidii wax u socdaan aan la yaabanahay. Oo waayo warkaalay, maxaa ula yaabeynaa kuwan ninka hadda gabadha lagu meherinayay? Maxaa ula yaabeynaa? Oo kii habeen dhaweyta markii sooma ahayn gabdhihii hablihii reer Somaliland ee reer Isxaaq intay isku soo baxeen habeenkii la yidhi, waxaa weye maalinta la yidhi muxuu ahay waa la aqoonsaday ee habeenkeedii sootii gabdhaha ay lahaayeen maay Netanyahu cawaadu noo imaado, waxaa weye bahalkan ku casuumaynaa, sootay lahaayeen maaha? Maxaa ula yaabeynaa? Bala idin degtay ninka ani hadda maanta iga yaabay oo iga qosliy wuxuu ahaa nin dhan oo ummad dhan maanta waxaa weeye xil ay u dhiibatay. Ilaahan kugu dhaariyey, nin dhan oo wasiir ah, bal fi wuxuu garan la'yahay xitaa. Bal markii hore maxay usoo wadeen macnaha? Markii hore markii lasoo wadaayo laakaala Aljazeera lagu geenaya su-aalaha, waxaa weeye halkaas kaaga ballansan. Marka hore muxuu kula hadlay? Marka horeba qof baa ula hadlay, intaasaan garan lahay. Mise text message usoo direen, qof baa u jawaab oo yidhi waxaa weeye hebelow, waxaa weeye kaalay messageka i jawaab buu lahaa. Arrinta masaasay ahayd? Ma naqaano. Warreer Somalilandow, warreew, tani ceeb way dhaaftay. Wixiina waxay noqotay haddeertaan hal bacaad lagu lisay. Xitaa adduunkii haddeertaan haddaad damacdaan inaad la falgashaan oo waxaa weeye wasiiradiini iyo waxaa weye adduunka maanta yani waxaa la jaan qaadaan, lama jaan qaadi kartaan. Adduunkii waxaa kula hadashaan ma taqaanaan. War luuqaad gaal iyo luuqaad islaamidaa taqaanaan ma jirto. Af Soomaaligii aad la ordaysayna dadkii aad kula hadli lahayd waad ka cararaysaan, waxaad leedihiin Soomaali ma nihin. Xagee u socotaan marku waayahay walaalayaalow? Xagee u jeedaan? Luuqadda gaal iyo luuqad islaam ma kaseysaan wata yani waxaa weye haadihii v v v v v v ugu jira ninka. Waxay igula yaab badana waxay tahay yani ma qof baa kaamirada gaasheeda fadhiyo ninka wax u sheegaya? Malaha qof baa meeshaa fadhiyo ninka wax u sheegayay oo lahaa waxaa weeye war saa dheh, iskan dheh, bas warqad baa xagga laga tusaayay. Waan fahmi waay, ani waan fahmi waay. Aniga kolley reer Somaliland ow, adduun lama jaan qaadi kartaan. Adduunku waa idin kufsanayaan. Adduunka intay maryaha idinka dhigaan iyo hablihiina idinka furtaan iyo caadi idin dab saaranayaan haddaasaan kusii socotaan. Ilaan waayo dadkii walaalihiin ahaa aad af Soomaali kula macaamili laheedeen, marna qadaadweyn aad ku caayi laheedeen, marna waxaa weye adinkeeda caayi lahaayeen oo kaftankii waxaa weeye wada dhaqashadeeda ka dhexaysayne wataa waad ka cararaysaan. Waxaad leedihin Soomaali ma nihi. Walaalayaalow, waa idin baryaynaa, soo laabta, kaalaya ee waxaa weye iska soo laabta. Intaasaa idin leenahay. Muuqaalka intanaa kusoo afeerayaa, muuqaalka intanaa ku soo afeerayaa. Muuqaalka midka xitaa kulmi doona waxaan idin leeyahay waa runtii siduu hadda waxaa weye wiilka uu sheegay saaxiibka uu yidhi waxaa weye awey dhalinyaradii Dayax Baan iyo Xidigaha Geeska iyo heesa hadda soo hagaajiya. Weliba hees waxaad soo hagaajisaan haadihii iyo v v v v awe taas soo hagaajiya. Kolley adinka ma soo hagaajinaysaane, kuwa reer Xamar awe, Sharma Boy iyo waxaa weye fanaaniinta kale awe, hees ka soo hagaajiya wasiirka. Qaaluu inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. War muuqaalka intaan kusoo afeerayaa, intaan midka xig kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.